Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteeda, see tihiin? See ku hargasheenta ku barideen? Asxaabta, waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Meel kastaa joogtaan, maalinta ay hadin wacnaato, habeenkan ha idin wacnaado. Annaga hadda qabowgaa noo bilowday, ma arkaysiin? Baryahan afaarahan ay u arki doontiin insha Allah qabowga. Marka asxaabta, maanta waxaa rabay inaan idinka dabageeyo maxalaha arrimaha Nairobi ka jiro. Magaalada Nairobi ahayd waxay noqotay bahalagaleen, dadka way cabsanayaan. Maxalaha hadda, maxalaha heer waxaa la gaaray shaqaalooyinka ay dadka maxalaha intay qabsadaan luuqa ku dilaya, ma fahanti? Afaarahaasaa rabay inaan idinka dabageeyo. Gabadhan Samiixa Khaliil ah soo hadasha, iyada xataa oo afka furatay, ma fahanti? Before programkeena aan gudaha ogolin, waxaa aan ku dhihi lahaa, haddaa nagu soo laabanaysa, welcome back. As always, we love you so much. And haddaa ku cusubda channelka, waxaa ka codsanaya fadlan subscribe hoos inaan u dhahday, like and share insha Allah, sifa dad badan ay u gaaraan videoyadeeda. Maalin kasta aan video idinku soo duubo insha Allah. Asxaabteyda, don't be stingy with the subscription. Asxaabta, subscribe-ka ugu dadaala channelka insha Allah iyo like-taba. Asxaabta, gabadhii Samiixa Khaliil ahayd, Samiixa Khaliil ah TikTok kasoo hadashay. Samiixa Khaliil waa maxala public figure, gabar aad 2 million iyo hordhow ku xiranta, almost 3 million aan umaleeyaa. I haven't checked her channel yet. Dadka badanaa ay fiirsadaan. Habeen dhexdaas waxay tiri, "Waxaan ka shakiyey gabadha shaqaalada guriga ii joogta," ma fahanti? Maxaa maadaama maxalaa hadda shaqaalooyinka dadka luuqa ku leecsanayo, maxalaa ay saqiir suujinayo. I have a picture here, nin oo watchman ah iyo naag shaqaale intay tashtaan, maamo Soomaali ah. Videogaas inaa raadiyey waa insha Allah. Videogaas ma hayo, laakiin I have the picture TikTok kasoo helay. Maamada maxaa la dhahay intuu luuqa la galo ceejinaa gabadha shaqaaladan jikaday ku jirtaa, nin oo adoomey ah. Marka Nairobi aada iyo aad bay xaaladeeda, maxaa la dhahayay, xaaladeeda security ahaan aad bay faraha uga sii baxaysaa. Maxaan lahayay, dadkana cabsi kusii beeraysaa. Soo gabadhan Samiixa waxyar dhegeysaneynaa ra'yiga aan gadaal kasoo, bismillah cashij. Gabadhan Samiixa dhegeysaneynaa, ra'yigaygan gadaal waxyar idinka soo gudbinaya. Igu qaata asxaabta, waa habeen habeen, waa iska cajisan, hurda hurda eesa, ma fahanti? I just wanted to post this video. Maanta dhan wax maana soo gelin, waxaan isdhahay ka dabagey sheekadan, even though anaga Soomaali aan nahay, we are noisy, a lot of people nala socdaana laga yaabaa afaaraha, laakiin hadda aada la soconin sheekada anayto, maxaa lahay, si first time halka aad ka fiirsanaysid, comment hoos igu soo qor, number one kusoo qor insha Allah, first time.
Cabsi cabsi wal qofta ii joogto taleefon markay halow dhada, yaala hadloosaa Faadimo, yaala hadloosaa lenkahaya inta kale islaam waaye. Waxay dhahdaa ani waxaas miiga suurtooda, laakiin waxaa waaye dadkan weji ma leh, mahabteen iska ilaaliyo, is ilaaliya. Nairobi joogis ma leh, laga kala cararo waaye Nairobi. Nairobi ma ahe, Kenya oo dhanba joogis ma leh, mafahamteen? Ilaahana badbaadiyo. Annaga meelaan u dhaafeena garan meyne, waa meesha intaan kula soo ekaane. Ilaahana badbaadiyo, wallaahi bilaahi talaa. Gabdha is ilaaliya, keligii guri ha joogina, isku badnaada. Haddaa wax yar dareemtaan, qajaf yar hadday yeerto, guryaha weliba dega security-ga badan leh, qajaf yar haddaa dareemtaan, mindiyaasha lasoo wada baxa. Taas waa maseeyin, gabar walba mindiha lasoo baxdo, madaxa qaada, meel walba hala duleeliyo, ma fahamti? Hal gabarna keligeed iyo joogin, gabdho badan idinkoo guri ku jooga ama wiilal iyo gabdho lahaada. Keliga gabdhahaani aad waxaan uga cabsadaa keli keliga degan. Gabdhahaasna aad baan ugu baqayaa, wallaahi bilaahi. Keli keliga degane naagaha inta u yartaan dhe fancy fancyga rabee, waa raaxaysanaynaa ku jira, iska jira, magoo iska jira. Ani waan ii sheegoyaa, Ilaahay wax badbaadiyo.
Waa kaas asxaabta, sheekada Nairobi saasay mareysaa, in mindiyaha laisku qaato, mindiyaha laisku afeysto. Waxay tiri gabar ii joogta shaqaaladan ka cabsanaya aan ka shakiyey, maxaa lahay, laakiin waxay tiri aniga qof islaana ahay, muslina ahay, maxaa lahay, waxaas igama suurtooda. Maasha Allah, Allah baarik, haddii gabadh muslima buu joogtabo. Laakiin asxaabay, maxaa lahay, Nairobi sheekadan sheeka hadda ay bilowday ma ahan, ma fahanti?
Marka hadda ka hore Hindiya wadankan Soomaalida kaga soo horeysay intay Soomaali imaaneen, oo dadkaa caawin jirtay, businessya furatay oo wax kasta siini jirtay, u shaqeyn jireen, mafahant? Hindi haddaa ku dhow hal iyo baangad ay ugu saareen magaalooyinka badankood. Xataa Hindida hadda dhifdhif waxay degantahay townka, ay degantahay downtownka, ay degantahay townka. Maxaa lahay, addoomeeda waa lagu yaqaanaa dadka inay si xun u dilaan. Maxaa lahayay, ayaga xabad xataa ma yaqaanaan. Midka Soomaaliga waroon xabad kugu dhufana, ayaga waxay yaqaanaan inay ku jarjaraan. Gabdhihii daraad sida loo jarjaro waa aragteen. Wiil Soomaali intuu, maxaa lahay, lacag qaatay, uu niman adoomiyey, uu lacag yar siiyey, uu afka u geliyey, uu shirqoolay, ma fahanteen? Marka walaahi bilaahi, Nairobi xaaladeeda aad bay usii xumaaneysaa. Gabdhaha sida Samiixaa sheegaysa waaye inay is ilaaliyaan, isku badnaadaan. Maxaa lahay, Allah u kaso. Maxaa lahayay, shaqaalooyinka, I don't understand why dadka Nairobi horta waay shaqaalo guri joogta ugu baahan yihiin. Ani anaa weelasheeda dhaqdo, gurigeeda xaaqdo, cuntadeeda karsado, ilmahayga maareeyo. Qof dumar ah oo shaqo haynin, oo office ka shaqeynaa dhehaynin, oo maxaa lahayay, oo maxaa lahayay, waxyaalo kale ka daba dhicin, gurigeeda joogto, see shaqaalo u keensanaya? Qaarkood xataa laba laba shaqaala u joogan. Dumarkaas waa u gashaa, waa alxamdulilah. Bini aadamka isku mid ma ah, qofba Ilaahay blessingkiisa nooc kale buu u siiyaa. But if you are blessed oo Ilaahay ku siiya lacag, ma fahantay? Waxaa ku dhihi lahaa dumar badan oo Soomaaliya oo walaalahaaga oo baahanaa jiro, gabdho yaroo Soomaaliya kasoo kaxayso, afadaali ah ku shaqeeyaan. Intaa naag doomiya, intaa lacag siisa, gurigaaga sixsan lahayd. Maxaa lahayay, sirtaada iyo wax kasta intii gudbisa beri lagu dili lahaa, ma fahantay? Dadkaas dharkaa kuu dhaqaan lahaa, ani ku dhihi lahaa gurigaa kuu tirtirto, habeenka kaa hooyato. Naag shaqaalo jareer ah gurigaaga seexsan inaan ku dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, gacmaha isqabsano, Soomaalida ha iscafiso. Soomaalida waa loo taagla-ayay. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya isku laaynayaan. Halkaan adoonaa ka laaynayso, maxaa lahay, halkaan Etoobiyaana ka laaynayo, halkaan wiilashii daroogo iyaga xabad isku qaata islaynayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo 20 million ahaa, halkee u socotiin, Soomaaliyey? Dadka lacagta leh iyo wadaadada iyo, maxaa lahay, dadka madaxda oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayna aabooyinka generationka dambe in, maxaa lahay, loo taliyo, ilmeheena ha loo taliyo. Walaahi bilaa, wadamada qaarkood dadkooda way u kaceen, maxaa lahay, dhibaatada way ka baxeen. Hadda, maxaa lahay, Imaaraats oo kale, wadan dhibaateysanoo faqri u ahaa, Soomaaliya xataa loogu keeni jiray waxay cunaan iyo waxay cabaan, way ka baxeen. Sacuudi Carabi sidoo kale, China sidoo kale, Singabuur sidoo kale, kulligood way ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeedna dhibta inay ka baxdo Ilaaha u qas, insha Allah. Idinkana u duceeya, nabadda ku dadaala. Maxaa lahayay, ummadda Soomaaliyeed waa jecesha. Walaa hadda meel kasta qurbaha ma aragtay, dadka sasay isku jecel yihiin, gacmaha isku haystaan. Waxyaalahan TikTok ka hadlayo, lacag raadiska, qarash raadiska ha arkin, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad bay isku jeceshahay. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed intay garbaha isqabsadaan, wadankooda ay maalgashtaan, wadankooda ay dhistaan. Maamooyinka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, intaa Kenya guri ka dhisan lahayd, adoo wadankaaga guri ka dhisto oo, maxaa, Ilaahay ku baryo, Ilaahay ka baridid in wadanka uu nabad ka noqdo aan kaa baryayaa, insha Allah. Maxaa lahay, wadankan investmentigii waxyaalaha ku haysiin, walaalayaalow, daaya. Haddaa Soomaali tahay, waxaa kaa codsanayaa inaa wadankaaga, qof kasta tuuladu ka imaaday iyo buuladu ka imaaday, dhul ha soo xirto, ha soo xariiqdo, ha dhiso. Maxaa lahay, nabadda saasay ku dhismaysaa. Maqaayo fur, shaqogelin samee. Maanta waxaa sameyseen shaqogelin dad kale ajanabi ah idinka ah oo isku diin ahayn oo Kenyaati inaad shaqogelisaan. Igana waxay abaalgud Soomaalida ugu sameeyeen inay dhacaan, dukaamada ka gubaan, maxaa la dhahayay, baangado ku jarjaraan. Not only, maxaa lahay, Nairobi, South Africa xataa sheekadaas way ku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa lagu hayaa dhibaatadaas. Marka Soomaaliya, kaca, wadankiina ma aragtay u tashta, waroo jooga wadankiina u tashta. Soomaaliyay, halahaas baa idinkaga tegayaa maanta, iska yar caajisanaya. Soo duceeyay, insha Allah. Asxaabteyda waa idin salaamayaa, kheyraa idin rajeynaya, insha Allah. Soomaaliya israacda Allah i tuso, Ilaahay kulligiin hana wada tuso, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Allaha badbaadiyo. Haddaa channelkii kaysaa ku haysatid waxyaalaha soo gudbiya, ma fahantay? Subscribe-ka ugu dadaala, commentiga, like and shareka, insha Allah. Waxa ra'yigaaga ma aragtaa, ka xishoon, walaasha ayaa ahay. Maxaa lahaye, commentiga haddaa arko waa kugu soo celinaya, insha Allah. Inta ku kulmeyna, kheyr aa ku rajinaya. Asalaamu calaykum, bye.
Inaad asale asale asal dhalatay waan oga deeqaay, awlaadii qubiyaatay waan arka deeqaay, ammaantada ma koobi kare, waan qoraa.